بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, maanta waxaan jeclaystay in aan idinla wadaago saddex qiso oo Ilaahi subxaanahu watacaala qur-aankiisii inoogu sheegayo. Qisada koowaad ee Ilaahi subxaanahu watacaala qur-aankiisa inoogu sheegayo, sidaan ogsoonahay, Ilaah subxaanahu watacaala wuxuu ku leeyahay bilowga suuratu Yuusuf: "Naxnu naqusu calayka axsana alqasasi bima awxaynaa ilayka hada alqur'aan wain kunta min qablihi la min alghaafiliin." Aayad suuraddan dhammaadkeedan Ilaah subxana watacaala wuxuu leeyahay: "Laqad kaana fii qisasihim cibratun liuli lalbaab." Ilaah subxaana watacaala aayaadkan wuxuu inoogu sharaxayaa in uu Ilaah subxaanahu watacaala qur-aankan inoogu sheegayo qisooyin aada u cajiib ah. Run ahaantii walaalayaal, qisada koowaad aan raba inaan idinla wadaago maanta ayaa waxaa ah qisadii Haabiil iyo Qaabiil uu Ilaah subxaanahu watacaala inoogu waramay Suuratulmaa-ida. Walaalayaal, sidaan ogsoonahay, Ilaah subxaanahu watacaala Suuratulmaa-ida wuxuu inoogu waramay qisadii Qaabiil iyo Haabiil. Markii uu Qaabiil dilay walaalkiisa Haabiil, Ilaah subxana watacala wuxuu leeyahay: "Fabacatha Allahu ghuraaban yabxathu fi lardi liyuriyahu kayfa yuwaari saw'ata akhiih." Ilaah subxaanahu watacaala marka uu Qaabiil walaalkiisa Haabiil dilay, wuxuu usoo diray tuko, tukahaasoo dhulka qodayo siduu ugu duugo walaalkiis, si u tuso Qaabiil inuu asagana ficilkaas camal sameeyo, uu walaalkiis duugo. Walaalayaal, qisada labaad ee aan raba inaan idinla wadaaga ayaa waxaa ah qisooyinka Ilaah subxana watacaala inoogu waramay Suuratu Naml. Ilaahi subxaanahu watacaala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Xataa idaa aatow calaa waadi namli qaalat namlatu yaa ayuha namlu dkhuluu masaakinakum laa yaxtimanakum Sulaymaan wajunuudu wahum laa yashcuruun." Qisadii quraanshada aadka u cajiibka ahayd, markay u warantay ay badbaadisay quraanshooyinkii oo dhan, waxay ku tiri: "Quraanshooyinoo gala guryihiina, yaysan Sulaymaan iyo ciidankiisa idinku joogjoogsanin iyagoonan dareemaynin." Run ahaantii waxaan ka faa-iideynaa qisadan in quraansho, hal quraansho ay badbaadisay quraanshooyin aada u fara badan. Walaalayaal, qisada saddexaad ee aan raba inaan idinla wadaaga ayaa waxaa ah qisadii Hudhud. Walaalayaal, waxaan ogsoonnahay Hudhud inuu ka mid ahaa shimbiryaashii u shaqayn jiray Nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam. Hudhud qisada uu qur-aanka Ilah subxana watacala noogu sheegay waxaa weeyaan inuu Hudhud badbaadiyey qoom dhan Ilaahay ka sogow. Ilaahay ku suko waxaa sabab u ahaa qoom dhan ay dumar, hal naag dumar ah u ahayd boqorad inuu badbaadiyey. Markaasuu Ilaahi subxaanahu watacaala qur-aankiisa ku leeyahay inuu soo arkay Hudhud qoom u sujuudayo qoraxda: "Inii wajadtu imra'ata tamlikuhum wa uutiyat min kuli shayin walaha carshun cadiim, wajadtuha wa qowmaha yasjuduuna lishamsi min duuni illahi wazayana lahum ashaytaanu acmaalahum." Wuxuu leeyahay Ilaah subxana watacaala noogu waramaya aayaadkan inuu Hudhud soo arkay qoom u sujuudayo qoraxda, ay naag dumarna ee boqorad u tahay. Qisadaas Ilahi subxana watacala qur-aanka noogu sheegaya waa qiso aada u cajiib ah. Hudhud, shimbir oo dacwad u baxay Ilaahi subxaanahu watacaala siduu ugu yeero dad qoraxda caabudayo, sababtoo ah Ilaahi subxaanahu watacaala raalli kama aha in loo sujuudo wax kale. Sababtoo Ilahi subxana watacaala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Wa min aayaatihi alleylu wannahaaru walshamsu walqamar, laa tasjuduu lishamsi walaa lilqamar wasjuduu lilahi aladii khalaqahunna in kuntum iyaahu tacbuduun." Ilahi subxaana watacaala aayaadkiisa waxaa ka mid ah alleylu wannahaaru walshamsu walqamar. Ilahay kadibna wuxuu leeyahay: "Laa tasjuduu lishamsi walaa lilqamar." Qisadana waxaa ka faa-iideynaa in uu Hudhud soo arkay qoom u sujuudayo, qoom qoraxda caabudayaan, qoom qoraxda caabudayaan. Ilaahi subxaanahu watacaala towfiiqda hana waafajiyo. Walaal, Ilaahi subxaanahu watacaala mithaalo badan wuxuu nagu tusinayaa inuu xayawaankana tusayo waxyaabo aada u cajiib ah oo bili-aadanka u baahan yahay maskaxdiisa iyo qalbigiisa inuu ka dhaadhacsiiyo. Run ahaantii saddexdan qisan waxaa loo baahan yahay in lagu fikiro, walaalayaal, sababtoo ah wuxuu leeyahay Hudhud: "Alaa yasjuduu lilahi aladii yukhriju alkhaba'a fi samaawaati waalardi." Bal ka waran Hudhud, xayawaan oo saas dhahaya, Ilaahi subxaanahu watacaala ugu yeeraya dadka. Walaalayaal, haddii aad jeceshihiin inaad diintan Aada horumar gaarsiisaan, wallahi Ilaahi subxaanahu watacaala wuu idin caawinayaa, Ilahay garabkiina nagu galaya, sababtoo Ilaahi subxaanahu watacaala shimbir ayuu tusaale nagu siinayaa in diintan ay fududahay in dadka loo soo bandhigi karo oo Ilaahi subxaanahu watacaala loogu yeeri karo. Ilahi subxana watacaala towfiiqda hana waafajiyo. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Insha Allah hadda kadibna waxaan isku dayaa qisooyinka Qur-aanka ku jiro ee Ilaahi subxaanahu watacaala zaa-id noogu waramayo ee nafsadeena u fiican inaan idin soo gudbiyo, insha Allah, intii aan ka fahmo. Ilaahi subxaanahu watacaala waxaan weydiisanayaa towfiiqda inuuna waafajiyo. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.